Fayadhowr waa naqaan wuxuu yahay, wuxuu ninka la yidhaahdo ay qaadaanna waa naqaan, wixii la soo sheego maamul gobolka uu sheegana waa naqaanaa, laakiin wax aad wadiin wax ka saa'ida waa.
Waa la afduubayaa dadka, waa la boobayaa, gaariyaa lagu ridanayaa. Markii xagga la geeyo, haddii kale haddii la kaxeeyo degmada imo waa la leeyahay degmadana.
Haddaad kaarika dhagaxa dejido in la yidhaah fayadhowraa laga rabaa, alwaax haddaad jido fayadhowraa laga rabaa, haddaad derbi fadhido fayadhowraa laga rabaa.
Isku soo bax kooban ayay halkan ka dhigeen ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxay cabasho ka yihiin koox ama shakhsiyaad iyagu sheegay in ay ka socdaan waaxda fayadhowrka oo lacaga duldhigay ganacsatada, iyadoo fayadhowrka iyo sidoo kale lacagaha ay duldhigeen midna aysan ka ogeyn rugta ganacsiga Soomaaliya, guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale ganacsatada intaba. Waxaa jira in dhowr jeer oo hore la xirxiray qaar ka mid ah ganacsatada suuqan Bakaaraha ee Muqdisho. Taasina waxa ay keentay in ganacsatada maanta ay muujiyaan cabashadooda iyo shucuurtooda ku aadan in marna raalli aysan ka ahayn dhibaatooyinka ay ku hayaan koox iyagu aan la ogeyn halka sida tooska ay uga socdaan. Ma caddo wasaaradda maaliyadda ama tan caafimaadka midkood inay ka socdaan, balse ganacsatadu waxay sheegayaan inay u adkaysan laayihiin dhibaatada joogtada ay ku hayaan suuqa Bakaaraha. Sida aad aragtaanba, qaar ka mid ah goobaha ganacsiyada ee magaalada ayaa hadda xiran, waxaana ganacsatadu sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka wardhowrayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga jawaabo cabashadooda.
Cabashada aan qabno waxa waaye nimankan leeyahay fayadhowr. Annaga hadda ka hor maamulka gobolka aa waraaq soo saaray. Waraaqdaas waxay ku qontatay fayadhowr waxaa lagu leeyahay istaallada, farmashiyaasha, timajaraha iyo kawaankaa lagu leeyahay. Intaas annagoon ogeyn ay suuqii Bakaara soo dhex galeen, bagaashkii iyo ninka la dharkii iyo ninka la yidhaahdo isbarbaartiga alwaaxii ay u yimaadeen. Waxaan dhahnay, waa la hadalnay, degmadaan tagnay, nimankii madaxda ka ayaan la hadalnay. Waxaan ku dhahnay fayadhowr waa naqaan wuxuu yahay, wuxuu ninka la yidhaahdo ay qaadaanna waa naqaan, wixii la soo sheego maamul gobolka uu sheegana waa naqaanaa, laakiin wax aad wadiin wax ka saa'ida waayo. Maya dheheen, waa qaadaynaa, waa qaadaynaa, waa qaadaynaa maahan. Ma waa dacwoonnay, waxaan u tagnay maamul gobolka Banaadir, Ciise Guuraan u tagnay. Ciise Guure wuxuu yidhi waxaan waxba kama ogin annaga. Maamulkii degmadana waxay dhaheen waxba kama ogin. Qolo kastoo loo tagta waxay dhaheen waxba kama ogin. Marka waxaan u aragnaa dad dana gaara wato, dana gaara wato oo
Cabashada waxaa wiilasha ordaya oo baabuurta wata waxay noo sheegeen dad kale oo dowladda ka socda ma aynan arag, laakiin waxay noo sheegeen faayadhowraa laydinka rabaa. Faayadhowrna dadkii dowladihii hore la shaqay jiray qaabkay ahayd way ka duwan tahay. Waa la afduubayaa dadka, waa la boobayaa, gaariyaa lagu ridanayaa. Markii xagga la geeyo, haddii kale haddii la kaxeeyo degmada imo waa la leeyahay degmadana waxa waaye saliinka dhiig looga jiidaya, lacagtana waa laga shubanaya. Intaasoo qof, 10 qofooda kuu shaqaysee, lacagta iska dhiibaa lagu leeyahay. Haddaa lacagta aadan dhiibina lagu soo daymaayo.
Ka ardada dhedhelaho qoryaha sidataa u timaado inay iyagoo fawdeena irdaa xirtaan. Horena dawladdu waa noola hadashay, waxa fayadhowrka laga rabo waa noo sheegeen. Ilaa sideed Siyaad Barre waan shaqaynaynay, dawladda hore waan shaqaynaynay, waanu naqaanaa. Waxaa timiday haddaad kaarika dhagaxa dejido in la yidhaah fayadhowraa laga rabaa, alwaax haddaad jido fayadhowraa laga rabaa, haddaad derbi fadhido fayadhowraa laga rabaa. War fayadhowrku ma jihaysaya meel ma leeyahay? Markaa tiraana xarigaa kuursan, degmada tagaa kuursan, waa lagu xidhaa. Su'aal kale meesha ma taallo. Kelmadda lagu weyddiiyo oo lacagta dhiiba wixii ku xigaa waa xarig. Intaas kadib waxaan dhahnay dawladdeenna sharaftale nagula diri maayo, nalna ceebay maayo. Waxaa intaas dheer, annaga markaan suuq xidhayno amaan ordayno waa maraan soo wareegnay, rug ganacsi wargelinnay, maaliyadda wargelinnay, canshuuraha berriga wargelinnay.
Muddooyinkii dambe waxaa taagnaa dhibaato xooggan oo ganacsatadu iyagu ay qabeen oo ku aadan in lacago aysan ogeyn halka loo wado iyo wasaaradda sida tooska u qaadaysa in la duldhigay. Ciddii ka hadashana ganacsatadu waxa ay sheegeen in qori caaradiisa looga caanamaalayo oo xabsiyada loo taxaabayo, sida dhowr jeeroo hore dhacdaba. Maanta sida aad u jeedaan, waxaa halkan ka jira saxmad aad u xooggan. Ganacsatada ayaa halkan isugu soo baxay iyagoo diidan guud ahaanba lacagahan aysan ogeyn halka ay u socdaan, waxayna tilmaameen in cabashadooda ay muujin doonaan inta xal laga gaari doono. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash.